Wax ay dadka qaarkii ku tilmaameen ceebayn, jaa'ifo iyo in la fadeexadeeyo oo la sumcad dilo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay wadaa dowladda Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii Jamhuuriyadda, uu imaanayo ee hore. Laakiin xogo iyo macluumaad aan helayno waxay leeyihiin waxaa la diyaariyey gal dacwadeed ka dhanaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan NISA, gacanta argagixisadana ku baxay sida la sheegay 2021. Xilligaasi dalka waxaa madax ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Eedeymo iyo waxaa loo dhoobdhoobayaa kiisas, waxaana lagu eedeynayaa dilka gabadhaasi. Aragti ahaan waa lagu kala duwan yahay, waa lagu kala duwan yahay. Markaasi khubaro iyo saraakiil aan la hadalnay waxay sheegeen in dowladdii xilligaasi xaq loogu leeyahay in maxkamad la soo taago dhammaan dadkii kiiskaas lagu eedeeyey. Waxaa lagu eedeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaan Yaasiin Farey iyo Cabdulaahi Kulanajiis nin lagu magacaabo. Saddexdaasi nin waxay ka tirsanaayeen dowladdii Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isaguna wuxuu ku eedeeyey afar qof: wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Maxamed Salaad oo NISA madax ka ah iyo Mahad Karatey oo Al-Shabaab ka tirsan. Afar nin ayuu ku eedeeyey Fahad Yaasiin, halka Mahad Maxamed Salaad isaguna saddex nin uu ku eedeeyey. Toddobadooda in maxkamad lasoo taago ayay ahayd baa laleeyahay, ee ma ahayn in Farmaajo la xagxagto ama sumcaddiisa meel looga dhaco. Haddaba suuragal ma tahay in saddexdaasi ama toddobadaasi qof ee kiiskan isku eedaysay? Fahad wuxuu sheegay afar, Mahadna wuxuu sheegay saddex. Waa toddoba qof marka la isku daro kiiskan ragga ku eedaysan oo mido yahay ninka ugu sarreeya ku-xigeenkiisa Al-Shabaab. Haddaba marka maxaa diidan in raggaasi dhammaantood loo yeero oo la maxkamadeeyo, waxna laga weydiiyo, ugu yaraan xitaa su'aala laga weydiiyo, haddii aan la xiri karin oo ay haystaan awood iyo xasaanad? Waxaan eegaynaa macluumaad sheegaya in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga yaabo in loo maxkamadeeyo kiiskan. Qoyska ay ka dhalatay Ikraan, Allah u raxmadeeye, oo hooyadeed iyo qeybaha kale ee reerkeeda oo ay ka mid yihiin ayaa lagu qancinayaa inay dacwad geystaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, lana soo taago Farmaajo iyo ragga kale. Tanise waxaa lagu micneeyey in ay tahay ololo doorasho mar kale in lagu galo Ikraan. Waxaa la xusuustaa madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo tiimka hadda xukunka haystaba inay aada ugu soo owrkacsadeen oo ay kusoo ololeeyeen Ikraan Tahliil Faarax, oo xitaa la xusuusta, Allah u raxmadee, gabadhii xildhibaanada ahayd ee Ikraan qoyskeeda ahayd, Aamine Maxamed Cabdi, oo iyaduna Beledweyne qarax shirqool ahaa lagu dilay sida la rumaysan yahay. Ma doorasho labaad in lagu galo ayuu qorshuhu yahay mise cadaalad u raadin? 3 sano iyo wax dheer oo uu xilka hayo Xasan Sheekh Maxamuud maalinna ma uusan soo hadal qaadin, Allah u raxmaday, kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waagii uu mucaaradka ahaana maalin walba wuxuu dhihi jiray: "Madaxweyne, cadaaladda u ogolow, waxaana deeqa keliya waa cadaalad." Faahfaahinta xogo ayaan ku hayaa, laakiin marka hore ila daawo Xasan Sheekh Maxamuud shalay wixii Farmaajo uu ka dalbanayay, maantana uu isagu samayn waayay.
Qoyska Ikraan waxay dacwad geysteen maxkamad sharci ah oo dalka ka jirta. Mudane madaxweyne, cadaaladda garab istaag, waa waxaad u dhaaratay oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u hili. Waa waajib diini ah, mid dastuuri ah, mid damiiri ah intaba. Damiirku ha ku danqado, mudane.
Waayahay, Farmaajo sumcad dilma ku noqon kartaa arrinkan? Xasan Sheekh maxay tahay 5 sano kadib waxa uu u warkacsanayo kiiska gabadhaas? Qodobadaas oo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhawo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawade. Hagaag, Ikraan Tahliil Faarax waxaa la waayay 26-kii Juun laba kun shan iyo aan idhaahda ee 2021, habeen loo dabaaldegayay xorriyadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in gabadhaasi ay ahayd habeenkii reerkeeda ugu dambeysay, wixii intaas ka dambeeyena la waayay. Kiiskeeda waa la isku tuurtuuray oo waxaa la isku eedeeyey ama ku eedeysan dad badan oo dhowra, laakiin Farmaajo in 2025 fuusto loogu riixo isagoo murashax madaxweyne ah, hami badanna ka qabo inuu mar kale dalka hogaamiyo, dibna loo doorto, ayay dad badan waxay u arkayaan arrin qabyaaladaysan. Gabadhan Ikraana xogihii ugu dambeeyey ee soo baxad waxay leeyihiin, oo toddobaadyo ka hor halkan aan ku baahinay Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde oo khubrada ammaanka ka mid ah inuu yiri gabadhaasi waxay haysay xog, Allah u raxmaday Injineer Yariisow, dadkii shirqoole ee ka dambeeyey ee xafiiskiisa qaraxa ugu geeyey. Dadkaasi xogtooda ay haysay daraaddeed baa loo dilay buu leeyahay jananka, oo waxaa dilay si xogtaasi kolkii horeta qorshaheedu ma ahayn buu yidhi in la dilo, oo gaari waxaa lagu soo qaaday buu yidhi, darawalka Yaasiin Farey baa soo qaaday, wuxuu keenay godka Jilacow. Rag qaabilsan qofka Waxa ku jirta oo xogta ah ama qiraal inay ka keenaan ayaa loo gacan geliyay raggii. Marka wuxuu yidhi khubaro ma ahayn qaarkood. Gabadhii dadka waxa uu yidhi marka meelaha xogta laga raadiyo oo qofka waxaa jirta meelaha haddii laga taabto uusan waxba qarinayn, ama ha la xanuujiyo ama qaab kale ha loo isticmaalo. Gabadhii dadkii loo dhiibay ayay sababsatay buu yidhi, isla xabsiga gudihiisa ayay ku geeriyootay. Maxaabiis ayaa duugtay buu yidhi, maxaabiistii duugtayna waa la dilay buu yidhi. Isla habeenkii 1 iyo 26-kii Juun 2021 ma soo dhaafin yidhi, gabadhaas way dhimatay. Xog kale waxay leedahay gabadhaasi isla habeenkaas ayaa xabsiga lagu dilay oo bulaleerka markii madaxtooyada uu ka dhacay ee dabaaldega uu socday waxaa la maqlayay buu yidhi rasaas gudaha xabsiga Jilac uu ka dhacaysa, isla gabadha ayayna ahayd. Meydkeedana waxaa loo dhiibay saddex ilaa afar nin oo la siiyey lacag dhan $10,000 oo naaquudayaal ahaa, dooman watay, gunta badda ayayna kusoo shubeen meydkeeda oo jarjaran. Xog ayaa sidaas tibaaxaysa. Raggaas ayaguna waa la dilay baa la yidhi si kiiska aysan usii baahnin, ilaa waa la iswarsan doonaa, kiiskan wuu soo baxayaa, lacag 10,000 kuna lacag ka badana imaanaysa, si markii aysan u sheegin iyagiina waa la dilay baa la yidhi. Taasi waa mid. Midna waa midda Fahad Yaasiin uu sheegay in la geeyey Daarasalaam, xaafad dadka ladan ay degan yihiin, loo sii gudbiyey Al-Shabaab oo Mahad Karate in la yidhahdo loo wareejiyey, oo Mahad Salaad iyo Alcadaala kiiskaas ay ka shaqeeyaan. Sidoo kalena uu ku jiray ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo qaybta ugu weyn kalaha oo xafiiskiisa gabadha ku ballamiyay. Fahad Yaasiin ayaa sidaas yiri. Mahad Salaad isaguna isagoo xildhibaana wuxuu yidhi gabadhaasi kiiskeeda waxa haya ama dilay waa Fahad, waa ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Kulane. Yaasiin Farey iyo Cabdulaahi Kulane hadda waa xildhibaano, Fahad laakiin waa shacab, wax xila ma hayo. Sidoo kale ragga garabka ah lagu eedeeyey afartan nina, Rooble isaguna hadda wax xila ma haya, Alcadaala waa wasiir ku-xigeenkii un. Sidoo kale Mahad Salaad waa taliyaha nabad sugidda ugu sarreeya xilligan, Mahad Karateena waaba ninka Al-Shabaab weli markaas hogaankooda ka tirsan. Iyadoo oo marka kiiskaas toddoba qof ay ku eedeysan yihiin oo dambiilayaal ay ku yihiin oo iyagu is eedeeyeen, cid sheegtay ma jirto, iyagaa is sheegay, in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kiiskaas maalina aan lagu soo dirin lagu soo daro oo tiimka Xasan ay fuusto u riixaan mar kale, waxaa loo arkayaa inay rabaan in mar kale ay ku ololeeyaan. Waxaa la xusuustaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiis hadda xukunka joogto, sida Cabdiraxmaan Odowaa, Saabir Shuuriye, Cabshir Bukhaari, Mahad Salaad, ragga kale ee la midkaa dhammaantood inay kiiska gabadha Ikraan ah, Allah u raxmadee, maalin walba usoo taagnaayeen. Hooyada dhashay Ikraan Qaali Kuhaad maalin walba iyagoo garab taagan ay baraha bulshada ka hadlayso oo ay lahayd gabadhayda Fahad iyo Farmaajo sidaa yeelay. Kiiskan marka aragti ahaan aad baa loogu kala duwan yahay oo waa la isku hayaa. Xogta aan hayno ilaa iyo hadda waxay tilmaamaysaa in dhinacyadan isku eedaynayo khubaro ammaan oo aan la xiriirnay oo aan wareysan waxay noo sheegeen warka gabadhan wuu cad yahay bay dhaheen haddii cadaalad la rabo. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah saraakiishii hore oo da ah oo Maraykanka ku sugan oo aan la hadalnay. Wuxuu sheegay haddii dee la rabo cadaalad in la waafajiyo kiiska gabadhan, toddobada qof iyagaa is sheegay, maa toddobadooda inta lasoo qabto ama maxkamad loogu yeero, waa dad la yaqaan meelay degan yihiin, maxkamadda su'aalo ka weydiiso waxa lagu soo eedeeyey. Ilaa ayagaa is eedeeyey, toddobadooda iyagaa is sheegay, sooma ma dhaafto, qofkii sheega ma dhaafto weye. Marka sababtaas ayaa la isweydiinayaa, maxayse tahay sababta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ah madaxweyne dalkan soo hogaamiyey oo ilaa ay hadda aysan jirin cid eedaysa ama gabadhaas kiiskeeda dusha u saarta markaasi ceeb loogu yeelayo, lana rabo in fuusto loogu riixo oo sumcadiisa lagu dila? Qodobadaasoo dhan baa la isweydiinayaa. Adiga ahaan marka sidee baad u aragtaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalo ra-iisul wasaare Rooble uu ku jiro, madax kale ay ku jiraan, oo ay kaga sheekeynayaan kiiska gabadhan, sidii ay wax u dhaceen, xog ogaalnimadooda iyo wax walba oo ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Laakiin inta xogtaas oo dhammaystiranba aan kula wadaagin, aragtidaada aan ku weydiiye: adigu yaad isleedahay gabadhan kiiskeeda way ku lug leeyihiin ama waa lagu heli karaa ugu yaraan? Sababtoo ah marxaladii waddanka qofkii usoo joogay 2021 maantadana joogo oo Ilaahay cimri usoo gaarsiiyey, ugu yaraan caqliyadiisa markii uu ka shaqeeyo faham badan ayaa u baxaya ama ugu yaraan waxbuu fahmaya. Adi ahaan marka maxaad ka fahantay kiiska gabadhan? Yayse tahay cidda dishay oo ay kula muuqato? Aragtidaada qayd faallada noogu reeb, muuqaalka like saar si xogtan dad badan oo Soomaaliyeed ay u gaadho. Sidoo kale subscribe soo dhe, waxay noo tahay dhiirigelin. Waxaan ku dhiiran doonaa ka hadalka xaqa noocan oo kale ah iyo warbixinada dadku ay iska iloobeenba. Qof baa la dilayaa, cadaalad daraa loo dilay, lagama hadlayo, saxafiyiintu ma soo hadal qaadayaan, warbaahintii way ka gaabsanaysaa, siyaasiyiintii jaranjaray ku fuulayaan, shacabkii sidaa bayba ku iloobayaanba. Dad badan oo waxaa jira dalkeenna cadaalad darro loogu dilay oo uu ka mid yahay Axmed Dowlo, oo uu ku jiro Injineer Risow, oo ay ka mid tahay Ikraan Tahliil. Dad badan oo waxaa jira 10kii sane ugu dambeeyey assassination maleegan, dad Dowladda ku jira oo qaab argagixiso u shaqeynaya oo ugaarsanaya haldoorka ummadda, wax kale kuma tilmaami karno. Waa waraabe dhar huwan oo dowladda ku jira oo shaar dowladeed ku gashan, suudkiisa soo xidhanaya, mas'uula la ilaalinaya, laakiin nin argagixisa ah ummadda dilaya oo shartiisa caddaystay ka daran. Sida marka dadkaas loogu dhiirado ka hadalkooda ugu yaraan, runtana aan ummadda u gaarsiino, subscribe soo dhig channelka oo dadka rukumanaya barteena ka mid noqo, muuqaalkana like saar, ila daawo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo xogaha ay ka sheekeynayaan oo xilli hore ahaa.
Walaalay, dalkan saa u jeedid, amniga dad gaar ayuu gacanta u galay. Ka soo qaad, imagine in Falastiin ay adoo ra-iisul wasaare ah dadkii amniga kaala shaqeynaya aysan sidaa rabta kuula shaqeyneyn oo ay dhibka qayb ka yihiin. Imagine waxaa habeenkaas iga hadalsiiyey wuxuu ahaa gabadhii Ikraan ah oo la dilay oo aan ka hadlay oo aan derbiga soo taabtay. Derbigii dadkii ka dambeeyey waa u dhowaaday inaan soo taabto, dadkii ka dambeeyey way diideen inaan, maxaa la dhahaa, kala hadlo. Imagine gabadhii u ololeyneysa oo Beledweyne lagu dilay.
Xildhibaanad Aamina.
Aamina, wax yar haddaan kuu sheego, Aamina dadka dilay waxaa la dhahaa gobollo kalaa laga keenay, Beledweynea la keenay. Beledweyne meelaha intii la keenaa qayb ka mid ah ayaa laga soo qaaday. Ninkaas Aamina dilaya habeenkaas saacadda cishaha camal aheedan qiyaasayaa. Ma rumaysanaysaa, saddex xildhibaan ayaa meesha martay oo kala duwan oo Aamina ka dambiye badan marka dhinaca Shabaabka loo fiiriyo, ya oo ay ka mid yihiin gabdho, ay ka mid yihiin rag wasiire ka ahaa dowladda oo xildhibaannimada ah. Ninkii waxaa la ii sheegay markasta inuu soo istaagayay qofka soo maray Aamina miya inuu dhahayay. Marka imagine Aamino intaan taariikhdeeda ka hayno, mar ay kooxahaas oo maxaa la yidhaha argagixisada ama Al-Shabaab ay wax ka sheegtay meel lagu mahayo. Waa yaa waa cid marka target garaysanaysa? Adii aan ku weydiiya, dadkii oo Shabaabka ama argagixisada baabi'inayo, la dagaalamayo, kuwa meesha soo maray waayo oo xildhibaannimada raadinayo oo isla dariiqaas soo maray oo luku soo maray, uma istaagin ninkii, target umuusan ahayn, laakiin gabadhan target ay u ahayd. Marka waa garan kartaa iyo gabadhan waxay usoo taagneed kolleytaba.
Waxaa aaminsan tahay inaanay Shabaab dilin oo dad kale ka dambeeyay?
Gabadhan kuwii Ikraan dilaa ka dambeeya. Maalinna maalinna Ilaahay wuu ka soo saaraya subxana watacaala, haddii dowladdan tahay iyo haddii dowladda ku xigta tahayba, maalin way ka soo baxaysaa. Waa kaas, taasaan aaminsanahay.
Doorashada waa ay dhacday, dhibaato badan, culays badan, sida aad ka sheekayso oo aad soo martay. Habeenka hoolkaan wada joognay, maxaad dareemaysa?
Runtii Soomaali, ajaanib, Muslim iyo gaal, kulli waxaa la wada sugayay doorashadaas inay dhacdo. Waxay ahayd oodin igu taagan, sababtoo ah shaqada keliya oo aniga ii taagnayd oo aan wadankan la ii idmaday inaan fuliyo doorashada ahayd. Adigana waad ogtahay, meel kasto marka assalaamu calaykum la yiraahdo, wacalaykum asalaam, waxaa ku xigta hiyo doorashadii waxa aad ku socota anigoo ahaa. Marka saa darteed waxay ahayd targetka igu weyn oo habeenkaas oo muhiimka ii ahayd oo aan 20-ka bilood ama 20-ka bilood ama sanad 8-da bilood aan usoo halgamay ayay ahayd. Culeys runtii oo Soomaali dhan haystay uu ahaa, sababtoo Soomaaliya mugdiya gashay, siyaasiyan mugdiya gashay, dhaqaale mugdiyo galay, bulshana mugdiya gashay. Siyaasiyan mugdiya gasho, musharaxiin fara badana magaaladan joogo iyo raggii kursiga markaas madaxweyne Farmaajo u haystay oo kursigii waqtigiisa daahay, sanad iyo wuxuu dib u dhacay Febraayo iyo sanad iyo wuxuu dib u dhacay 4 bilood ayuu dib u dhacay. Dhaqaala magaaladan wixii dhanaa istaagay, dhaqaalihii waa istaagay, wixii la keenayo waa istaageen, dhulalkii la kala gadanayo waa istaageen, haddii Alla kuu roon yahay guryihii la dhisanayo way istaageen, wax kastaa istaagay. Marka mas dhaqdhaqaaqii oo dhaqaalaha oo magaalada wareejinayo way istaageen, bunuugta lacagta sida loo rabay way waayeen. Maxaa la dhahaa, dhaqaalahii waa taas. Waxaa kusoo hartay arrimaha bulshada. Bulshadii security cabsiyaa soo gashay, magaalada waa la socon waaye. Saas ay tahay, magaalada baabuurta qarxiisa waa yaraatay, laakiin dad suuman wataa kusoo batay, dad dilaya kusoo batay. Qofkii waa xiliyada looga faa'iideysto siyaasadda in qofba qofkii uu isleeyahay kursiga uu kugu haysta ama caqabada kugu yahay uu dili karay kusoo aaday. Marka amniyan iyo shacbiyan meesha hooseysaa la gaaray saa aniga aaminsana. Muddona Soomaaliya hadda waxaan ka shaqeynayaa oo aan kasoo noqday Yurub, 22 sana aan jooga hadda aan ka shaqeynaya si toos ah oo aan u deganahay. Marka heerkii ugu xumaa ayay gaartay. Of course dadku waxay isweydiinayaan, war adaaba ka mid ahee dowladdiya, maxaad u sheegaysaa runta? Qofka hadduu runta sheego xalka waa imaanaya. Waxaana teeda kale shacabka waxaan u sheegayaa, Waxaan ani malihi, idinkaa iskale, aniga qaaduma aan u ahay shacabka. Shacabka haddaan runta u sheeginna waa waxa waaye gudan ka tuuraya. Marka waa inaan u sheega xaaladda markaas.
Sidee u aragtaa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay inuu mar labaad dalka hogaamiyo?
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yimid doorasho xalaal oo habeenkaas dhacday, oo doorasho tii ugu fiicneed oo ku yimid. Waxaa taas u labayso Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaaliya oo dhanna isku raacday inuu oday yahay oo isku hayn kara Soomaali, adduunkana ku hayn kara, caalamkana ku hayn kara. Marka waa run, Madaxweyne Xasan Sheekh horuu madaxweyne usoo noqday, eedo badan, qofka malaa'ig ma ahan, wax waa lagu tuhmayaa, wax waa iska dacaayad waa jirtaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu oday Soomaaliyeed yahay oo xaaladan dalka hadda loo doorto uu yahay qofka ugu munaasibsanaa. Sababtaan u leeyahay taasna waxaa waaye isagoo ah nin waaye arag ah, kasoo shaqeeyey bulshada.
Maxaa talo ku siin lahayd, maadaama adiga hadda hawsha intaas aad soo waday, aada joogtay, aragtay caqabadaha taagan, talada ugu aada is leedahay waa ugu fiicanta inuu madaxweynuhu qaato cusub maxay?
Wallaahi horta Madaxweyne Xasan Sheekh waa saaxiibkay, laakiin labadeennaba waxa isku hayhaya waa dalka. Dalka naga weyn, ya dalka naga weyn. Anigii Madaxweyne Xasan Sheekh hambalyaan leeyahay marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay dalka amnigiisa meesha ugu xumeeduu joogaa, deg deg inuu wax uga qabto Ilaahay inuu tusaan rajeynaya. Haddana waa weli waa shaqaynaa, wada shaqaynaa. Anaa weli ra-iisul wasaare kusimahi ah intuu ra-iisul wasaare kasoo magacaabayo laga dhaarinayo. Amniga waa muhiim waay, waa kula talinaya. Waxaan kula talinayaa oo kale in dhaqaalaha uu kor u qaado. Arrimaha dadkii waxaa jirto shaqo la-aan baahsan ayaa jirto, in dhaqaalihii kor loo qaado, uu ka shaqeeyo sida wadankan investment loo gashan lahaa, haddii ahaan lahayd batrool, haddii ahaan lahayd shirkado caalami ah. Dhul weyn oo beereedaan leenahay, labada webi ah aad taqaanid, in xitaa ciddii la keeni karo oo shaqo looga helayo la keeno waa kula talinayaa. Waxaan kula talinayaa oo shacabka hadda ay jecel yihiin inaan Madaxweyne Xasan Sheekh kula taliya waxay tahay: milkiila ka ilaali dalkan, adaa ka mas-uul ah. Waa kuu sheegaya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, milkiile dalkan iska lahan, ninku keensada ma jiro. Soomaali aday ku dooratay, dadkii Soomaali ay soo dooratay waa xildhibaanadaas. Xildhibaankiina ugu yaraan 60 70 soo dooratay ayuu matalaa, oo kun oo Soomaali oo xildhibaankiiba matalaa. Soomaali raggii matalay oo xildhibaanadaas ay kusoo doorteen. Walaalow Xasanow, wadooyinkii Soomaaliya ee ku duntay waxaa ka mid ah milkiile. Go-aanka adiga qaado iyo ra-iisul wasaarahaaga iyo inta mas-uuliyadda markaas kula hayso, cid kale ha ku aaminin. Tariinka aad sheegtayna waa muhiim, waa tariinka aad sheegtay. Dadka waxay dhahaan halheys hadda soo baxay oo ah Rooble markabkii badda degay wuu ka soo saaray, dekadii oo keenay, degada tariinkii uu ku xiray. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay tariinkii dekadii dadkii oo markabka saarnaa tariinkan ku wareejiyey, waxaan kaa rabaa meel fiican inaad geysid oo
Dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama aad dad badani ay siyaasadaada soo dhaweeyeen, dad badanoo dabcan ma soo dhaweyn, laakiin aad magac ku heshay, ixtiraam ku heshay hanaankii doorashada Soomaaliya oo aad soo gabagabaysay, maxaa isku soo sharaxi weyse oo fursadaas uga faa'iideysan weyde?
Horta waa mahadsantaha walaashay. Waa sax, hami waa leeyahay, ambition waa leeyahay oo mustaqbalkayga in maxaa la yidhaahdaa aan siyaasadda ku jiro waa ku qasbanahay, waana ku jirayaa, mana ka baxayay, laakiin caqliga waa inuu shaqeeyaa. 60-kii ilaa hadda lama hayo, sida statistics la ii sheegay, ra-iisul wasaare markaas xilliga hayay oo tanaasulay lama hayo, oo madaxweyne ka tanaasulay inuu isku soo sharax weli lama hayo 60-kii ilaa hadda. Walaalay, markaan fikiray xaaladda dalka ku jirta ee fikir aan arkay, waxaa ii soo baxday oo inay macquul ahayn inaan danteyda ka hormariyo danta guud, sababtoo ah conflict of interest ayay noqonaysaa inaan aniga dhaho madaxweyne raadi ha wixiaas ka hor imaanaya, sababtoo ah dad aanan munaasab ahayn markaas inaan la heshiiyo ama aan la shaqeeyo ayay danta igu qasbaysa. Haddaan kursi damco inaan dadkaas dana ka dhex raadiyo. Danihii marka meelaan dhigay aniga u danaynayo danta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee mugdiga ku jirto. Saas darteeda intaan meel isaga dhigay ayaa go-aansaday inaan hawshan dhammeeyo, markabka kusoo xiro dekedda si nadiif ah, aan shacabka Soomaaliyeed dhaho: waa kaas, Ilaahay garabkiina ha galo. Madaxweyne sooma dooran ahaa, aniga musharax ma ihi, laakiin kii Ilahay idin siiyey waa kana, macsalaamo, waa mahadsantihiin.
Maxaa xiga marka halkaas?
Waxaa xiga howlba hadda waxaa xigo waa karyeerahayga inaan soo dhiso xagga siyaasadda, oo waxaan rajeynayaa sidaan kula dardaarmay Madaxweyne Xasan Sheikh waxa oo u yaalo in doorashada soo socota laga dhigo qof iyo cod, dastuurka la dhammaystiro.
Waxaan rabnaa in aan xisbiyo isku diyaarino oo si xalaal aan uga qayb galno. Haddii mustaqbalka la helo, alxamdulilah, haddii la waayana, rabbilcaalamiin. Teeda kalena hal qaacidaan kuu sheegayaa: ma guuleysto qofka markuu xukunka raadiyo. Horta wuxuu ku raadiyo ama uu aad u raadiyo ma guuleysto, sababtoo ah waxaa waaye sunnada Ilaahay ah in qofkan la dhaho na maamula ku wanaagsan, laakiin inuu dhaho anay ugu fiican tahay, ereygaasna ma jecli inaan dhaho anay ugu fiican tahay, anay ugu fiican tahay. Marka saa darteed waxaan rajeynayaa insha Allah hadday shacabka gartaan oo qof iyo codkaas ah, alxamdulilah, haddii la waayana ummadeydan ka tirsanahay.
Halka muddada xilhaynta sharciga ah ee madaxweynaha ay ku ekayd 7dii Februari 2021. Haddaba mas-uuliyiintii muddadaas loo dhaariyey in ay dalka hogaamiyaan waxaa waajib ku ahaa in ay ka shaqeeyaan qorshaha looga guurayo muddo xileedka xiga marka koodu sii dhammaanayo, oo ah doorasho, sida uu tilmaamayo dastuurka dalka. Nasiib darro, arrintaas ma dhicin. Sababtu sidii ay doontaba ha ahaatee, waxaan u ekaanay dal aan lahayn nidaam awood isku dhiib oo aan la jaan qaadi karin dunida maanta iyo dowladnimada casriga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la galay dadaallo aan loo kala harin oo dalka looga badbaadinayay in uu galo xaalad hubanti la'aan ah. Waxaa khalqal galay amnigii, waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii dalka, waxaa shaki weyn galay saaxiibada Soomaaliya taageera, waxaa kor soo martay cabsida ah in dalku galo xaalad aan la garanaynin meesha ay ku dhammaan doonto. Hooyo iyo aabbo kasta waxay bilaabeen in ay ka fikiraan mustaqbalkii ay caruurtooda u qorsheeyeen iyo waxa iska bedeli kara. Ganacsado kasta waxa uu bilaabay in uu ka walwalo maalgashigii uu muddo dalka ku soo samaynayey. Rajadii wanaagsanayd ee mustaqbalka ayaa shaki ku yimiday. Intaas oo dhan waxaa sabab u ah in hogaamiyeyaasha qaar ay ka gows adeegeen fulinta wixii ummadda Soomaaliyeed ku soo heshiisay, oo ay ka mid ahayd maaraynta doorashooyinka xilliga kala guurka ah. Xaaladdaas jirta awgeed, waxaan bogaadinayaa odaytinimada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo inta badan si ay uturis ku jirto ku wajahay marxaladihii lasoo dhaafay. Waxa uu u taagnaa meel dhexe oo koox walba ay u arkayso qof ku taagan fulinta heshiisyadii la gaaray. Wuxuu caddeeyey ugu horrayntiiba in aanu murashax ahayn. Wuxuu ku guulaystay inuu ka hortago in Muqdisho dhiig ku daato bishii Abril ee lasoo dhaafay. Wuxuu maareeyey xalinta khilaafkii guddiyadii doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu maareeyey khilaafkii gobolka Gedo iyo ugu dambayntii khilaafkii doorashooyinka kuraasta Somaliland iyo habraacyadii muranku ka dhashay. Haddaba waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la garab istaago dadaalada ra'iisul wasaaraha si aan uga baxno jahawareerka taagan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa madaxda dowlad goboleedyada oo kaalin weyn ka soo qaateen sidii loo soo gaari lahaa meesha maanta la taagan yahay, oo ah in ay doorashadii dalka bilaabatay. Waxaan ugu baaqayaa in ay mas-uuliyaddooda gutaan oo aysan doorashooyinka u hakin khilaafka taagan awgii. Faa'iidooyinka nidaamka federaalka ah ayay ka mid tahay in waxa Villa Soomaaliya ka dhacaya aysan saameyn badan ku yeelanin Jowhar, Garoowe, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo intaba. Maanta dalku waxa uu leeyahay xukuumad, guddiyo doorasho iyo xaaladda taagan awgeed golo wada tashi oo marjac u ah markii loo baahdo. Nidaamka federaalka awgiis waxaan ka badbaadnay in ay jirto hal meel oo uu dalku ka burburi karo dhammaantii. Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, mas-uuliyadda ugu weyn ee xilliga kala guurka adinka ayay idin saaran tahay, waana midda amniga oo ay ugu horeyso la dagaalanka cadowga nabaddiidka oo lagu yaqaano ka faa'iidaysiga Marka ay xaaladahan oo kale taagan yihiin. Midda labaad waa in aad iska hubisaan cidda idin amraysa iyo cidda howl idiin diraysa iyo howlgalka la idiin diraayo waxa uu yahay. Waxaa si gaar ah u xasuusinayaa taliyayaasha ciidamada in ay ka fogaadaan ku milanka siyaasadda iyo dana gaar ah ciidanka loo adeegsado oo muwaadiniin aan waxba galabsanin la dhibaateeyo. Mas-uuliyaddaas waa mid shaqsi ah, adiga ayayna dusha kaa saaran tahay, taliye. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay: mudane Ra-iisul Wasaare Rooble adiga ayaa magacaabay, isla adiga ayaa 1-dii Meey noo sheegay inaad ku wareejisay arrimihii doorashada iyo amniga dalka. Billaah caleyk, waa kala noqday ha noo sheegin maanta, ilaan caqliga caadiga ah ma aqbali karee. Mudane, shalay ayay ahayd ayadoo doorasho laga hadlaayo markii aad ceyrisay ra-iisul wasaarihii hore. Taasi iyo midda maanta taagan waxay muujinaysaa ugu horrayntiiba in wax doorasho la yidhaahdo aysan qorshaha kugu jirin. Mudane, dadka Soomaaliyeed maankooda waa ka weyn yahay inay ku qancaan waxa aad leedahay keliya marka ay arkayaan waxa aad samaynayso. Ugu dambayntii, talada aan siinayo Mudane Farmaajo iyo saaxiibadiis waa in aysan Soomaaliya uga darin. Haddii aysan Soomaaliya ka fikirayninna, ugu yaraan mustaqbalkooda ha ka fikiraan. Hadal jeedinteyda waxaan ku soo gunaanadayaa arrinka Ikraan Tahliil Faarax ee taagan maanta. Qoyska Ikraan waxay dacwad geysteen maxkamad sharci ah oo dalka ka jirta. Mudane madaxweyne, cadaaladda garab istaag, waa waxaad u dhaaratay, oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u hiili. Waa waajib diini ah, mid dastuuri ah, mid damiiri ah intaba. Damiirku ha ku danqado, mudane.